Maantay curato mataana heshe aan maalo hashe lamaan deeqe.
Wallaahi inaanan waxaan ku dhahaan haddaan aarsan waayo, haddaan aarsan waayo, aniga ina gubeeda, aniga ina gubeeda.
Oo la qabtay SSC Khaatumo oo jirta kamaysan qaybgelin.
Meel kalaa lagaa soo diray adiga.
Waa maadsan tahay. Su'aal baa ku weydiinay masiirka Khaatumo.
Waa cadda.
Waxaan rabnaa inaan caddeeno.
Afka wasiirka arrimaha gudaha kula hadlaya.
Wey. SSC Khaatumo maxaa u wadaan baa la oran karaa? Wax tiro badan.
SSC Khaatumo calooshii Soomaaliya.
Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Tani waa taariikh weeye aan horay uga dhicin geyiga Soomaaliya. Safarka ra-iisul wasaare Xamse waxa uu dahaaran yahay iyo waxa meesha ka socda iyo magaalada Laascaan oo noqotay qibladii siyaasadda ummadda Soomaaliyeed. Qodobkaas si qoto dheer inta aan kugu dul istaagin waa maqlaysa. Haddaan aarsan waayo, nacalla waaridka ku yaal Dhulbahantow soo gala, wallaahi billah waa suga sayna. War maxaa la qaylinaysaa? Tiim uu Dani Milaaxo Xameyti uu hogaaminayo oo la dhaho Puntland virus baa ilaa shalay qaylinay. Cisaaqa la garay haba iska qaylaya. Cisaaqu waa naag hoo baratay. Cisaaq meesha waxa uu Cisaaq uga bartay, waa wixii uga bartay buu raadinaya. Bal ninka aan tolnimo hadda fiiri, intaan ra-iisul wasaare Xamse la casumin, Firdhiyaa soo istaagay oo si public wuxuu u casumay Dani, isagoo Cisaaq ka baqaya buyo aniga Laasacaanood ma tegayo. Waa kow. Nimankan hadda markii maamulkooda loo aqoonsaday oo ra-iisul wasaaraha ay casunteen oo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya u yimi oo ummaddii Soomaaliyeed oo dhan u timi oo Xasan Sheekh Maxamuud wafdi usoo diray oo Ilaahay u yimi oo cid kasta u timi, buu leeyahay haddaan aarsan waayo, wallaahi billah haddaan aarsan waayo. Oo maxaa ku aarsanaysaa walaala? Meesha wax kaga jaray maxaa dhihin? Dhulbaanta kaa maanta kaa hub badan, kaa ciidan badan, kaa waalan. Khayr Allah ku siiyo. Cisaaqa la garay waxaa haya adiga, waxaa ku haya maanta Soomaali waa aragtay Cisaaqa inaad ka daran tahay oo aa virus tahay. Puntland baa duulaan lagu yahay, Puntland baa oo Puntland jicbuur iyo saaxa qurun iyo meegaagta Puntland ma aha miya? Hooyadaa Puntland ka was, Puntland baa ku waalatay, iimaanka halkaa kaabad ku dhuftay. Ma Ceergaabo Puntland maaha miya? Dadka degan xaggee ku ogeed? Kuwaan laftirkooda 15 sana kaa maqnaaya, xaggee ku ogeed? 15 sano ka hor baa kugu dambeysay. Awoodna waa weyday, xeeladna waa weyday, tabarna waa weyday. Markay maanta is xoreeyeen oo ummaddii Soomaaliyeed oo dhan u timi oo qabladii siyaasadda noqon, waxa la haddaa aarsan waayo, wallaahi haddaa aarsan. Oo maxaa ku aarsanaysaa ay haysataa? Ma la socotaa wasiirada baabuurta meesha maraysay 40% waa kuwii wasiirada Dani u ah baabuurtoodii wey way kireysteen. Calaa maalinta wuxuu ugu kireysay $40 buu ugu kireysay, $50. Maamulka SSC Khaatumay ka kireysteen baabuurtoodii. Bal fiiri marka halkaasaa gaajada nolosha bini'aadanka aad maraysa. Koobkii shaaha toddobaa lagu cabaya. Kan Mulaaxa Xameyta xaggee ka taliya? Wallaahi maalintii Puntland loo dhiibayey sagaal gobol bay ahayd. Maanta aeroboorka magaalada Boosaaso keliyu ka taliya oo waxay wada degan yihiin kii Xameytigii laga saaray Suudaan bay wada degan yihiin aeroboorka bes iyo xoogaa bahar Dhulbaanta ay u shaqaalaaba amarkiisa maqasha, qof kaloo amarkiisa dhegeysta ma. Boosaaso hadda xaafadda Dishishaa ma geli karo, waa xiran tahay habeenkii, isweer baa saaran. Haddaad tagta liif baa ku saaran halkaas, istaag baa lagu leeyahay, socodkaagaa la garanaya. Qofkaa sii jeeda dabada weyn muxuu ah baa lagu leeyahay, joog noqo walaale, dib u deg. Kala wareeg baa ka socota xaafadda Shishaa. Waxaas leedahay Cali Salamaanka xaafadooda kusoo qayil mise aribow ah shiishantaa baa lagu leeyahay, noqo aribow, noqo caafimaadka adaa rabto, noqo reerka Warsangeli baa u gelaysaa xaafadoodii mise saasaa waxaa uga soo jeeda dhashiikayaal saa orodkaa soo cararta. Wallahi waxaa ku nasanaysaa Garowga. Maxaa marka dadka ninkan wixii loo dhiibay aan gacanta ku hayn baa ku leeyahay Laasacaano inuu ra-iisul wasaare u yimaado, wallaahi waa aarsanaya. Waryaa, maseer baa hooyadaa dilay, maseer baana halkaa ku dhigay, tolkaana maseer baa kugu diray, ummadana maseer baa kaa kaxeeyey. Wax runta kuu sheegaa wey adiga iyo kuwa caqlixmada ay Puntland virus oo xoogaaga yarka dhuruq dhuruq gaajada kugula socda. Nin baahani gob maaha, adiga inta kula socota waa baahantiin, laakiin Soomaali maanta waa ku aragtaa inaa virus tahay oo Xasan Sheekh Maxamuud kaa guulaystay oo ii Sheekh Xamse kaa guulaystay oo SSC Khaatumo kaa guulaysatay oo cid kasta kaa guulaysatay. Maanta waa lagu wada jeedaa, xaar baa kaa uraya. Uma wallah cid ku salaamaysa male. Hadda ka hor waa u maahmaahaya, maahmaha buu leeyahy, naag qurux badan oo jaadka gadda, jaadka gaddaha bahal kuble dabada halkaa la eg tahay horaadhada saas. Marka raggaa jecel, marka ragga lacagta le baa jecel. Marka waxaa naya Nasro naa noo waran, waxaa haystaa qaadku maanta ma fiican yahay, noo naqe ilaa wuxuu waa xoolo shaydaane. Waxaa dhacday marka nin foolxun baa qaba, marka wuu ag taagan yahay, kama ag dhaqaaqo.
Raggii waana waxaan dhahay meeshaan ninkaa foosha xun taagan yahay, war naga tag bay dheheen, habaar Allah kugu riday. Naagti way fahantay marka waxay dadku uga kala cararayaan oo suuqii uga damay inay tahay ninkan. Ninkiina waxay u bixiyeen dadku ninkii xaarka ka ureeyey. Maalin dambe naagti markii laga heysay, iyadoo ninkii kala tageen oo gaari saaran oo nin la socotay, tiri, "Yaa hebelow, ninkaa ma garanaysaa?" Saas intuu fiiriyo tiri, saas isu yiri, "Waa ninkaaga hore." See tiri, "May, waa ninkii xaarka ka uri jiray," bay tiri. Wixii foosha xumaa oo aan ragga ka shukaasan waayey oo aan ka shaqaysan waayey oo foosha xumaa oo xaar ka wareeyey wey. Hadda deniga waa saas, Daarood oo dhan bay taagan yihiin ninkii xaarka ka ureeyey wey. Uma wallahi Puntland, Daarood, inta waxaan anaga wadaniyiin baana. Ummadda Soomaaliyeedna laguma diri karo. Soomaalina annagu ma nihin qulub xaaraana ama cad xaaraana Soomaali ku yaala ma nihin. Waxaan nahay tiir iyo lafdhabar ummadda Soomaaliyeed baan nahay. Soomaali baan wax la qaybsanayna annagu. Soomaalina kama maaranno haddaan Daarood nahay, Soomaalina nagama maaranto. Isaaq baanu ka maarmin, Hawiyaanu ka maarmin, Jareer baanu ka maarmin, Jileec baanu ka maarmin. Laakiin maanta in annaga nalaga maarmo maxaa keenaya? De waa ninka xaar ka ureeya wey. Ummadoo dhan iyo warkaasa uu leeyahy, waa aarsanayaa buu leeyahy. Ra-iisul wasaare aan adeerkiis maxay ahayd maalintii kow la magacaabay? Waryaa, hadda ka hor Cabdiweli Cali Gaas baa maalintii hal qisa idinkugu daraya intaan ra-isul wasaaraha u gudbay. Maalintii Farmaajo iskoorka maanta uu ra-isul wasaaruhu jebiyey, Farmaajo u yaalay, intaasoo qof baa Farmaajo Garowe kusoo dhaweysay, waa loo soo baxay. Farmaajo maxaa maalintaas dhacday mataqaanaa? Wuxuu magacaabay Khayre. Nimankii Hiraab ee caasimadda deganaa oo ahlulbeytka ahaa waa jaq, waa sixreen. Waa loo yeedho, waxa la kaale inaad madaxweynihii Soomaaliya tahay oo tol aad leedahay, annagaa dadka tuseene. Salaadihii casarkii iyo duurkii iyo maqribkii baa sida Laasacaano, Laasacaan 3 maalin lama tukan. Waqtigu goor ku dhaafayba garan maysid. Inta sidii ra-iisul wasaare tabtaasoo kale waxaan ku yidhi waa waddankii loo kala xiray. Markaasaa kadib Galmudug ku dayatay, Jubbaland buu markaa tegey, markaasaa culayskii Farmaajo ka degay. Ra-iisul wasaare Xamse maanta la magacaabay bay ahayd in Garowe lagu soo dhaweeyo oo Laasacaan laga yimaado oo Dhahar laga yimaado, ilaa hal farfool ma dhaqdee, oo Gaalkacyo laga yimaado oo meel walba laisaga yimaado oo Xamar laga yimaado oo ra-iisul wasaaraha lasoo wada dhaweeyo. Horta in ninkaas isagoo meel iska fadhiya la ninkaas reerkaa matali kare, saas ninkaa lagu qaato. Maanta kasii daran tahay ninkii aan madaxweyneba u wadanaa hayaha damilaaxow sheeg waxaa sheegaysa. Waxaan dul istaagayaa safarka ra-iisul wasaare Xamse. Horta maanta waa arkaysa, intani waa taariikh weeye. Waxay astaan u noqonaysaa halgan labaad oo Soomaali diidna meesha laga diiday wey. Hadda ka hor Laascaano horey u diiday Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo iyaga Ugaadeen iyo Dhulbahanta hore waxay u diideen in ii sheeg gumayste Ingiriis ay dhabarka ku qaadaan. Horta horey u diideen, waa khayr taasi, waa number one. Waxa ay mar labaad diideen in Soomaali la kala jaray diideen. Mar saddexaad maanta qibladii siyaasadda Soomaaliya Laasacaana noqotay. Shirkii Khamiislaha lagu qabanaya kow, mashaariic waxaa loo dhagax dhigayaa ilaa iyo 16 wasaaradood intaa xogta ku hayo baa loo dhagax dhigayaa, oo mashaariicdeediiyo faylaysan buu ra-iisul wasaaruhu wadaa. Ama Dhulbaanta ha cuno ama ha ku qayilo ama ii sheeg ilaa rabbi ama meeshu doona ha la aado, mashaariicdaas afarta laga saaray SSC Khaatumo as cidna u daba fariisanayn. Qodobka koowaad miga haysaa? Jeel baa loo dhisayaa, xarun booliis baa laga dhisayaa, waxaa laga dhisayaa dhammaan haykalka dawliga oo dhan baa laga dhisayaa. Waxaasoo dhan mashaariicdaas boorsa lagu wadaa. Waa qodobka koowaad wey. Qodobka labaad, shirki Khamiislaha lagu qabanaya meeshaas. Maa macnaa haddii shirki Khamiislaha lagu qabto? Waa maamul goboleed buuxa wey. Halkaasaana waxaa lagaga dhawaaqaya inay tahay maamul ka mid a maamulada Soomaaliya SSC Khaatumo. Hadda kadib ninkii dad badan baa warkaa meel ku go'aya oo xasaasiyad ka qaadaya oo aan jeclaysanayn, laakiin runta Ilahay baa nagu jecel. Shirka Khamiislaha lagu qabanaya, maamul cusub oo ka mid a maamulada Soomaaliya noqonaysaa meeshaasi. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Maxaa soo haray? Waxaa soo haray in markii doorashada lagu noqonayo xildhibaanadooda iyagu soo xulanaya, aysan qof dambe xildhibaankooda dambe xulanayn, aysan mar dambe SSC Khaatumo noqon deegaan lagu muransan yahay. Guushaasa soo hoyatay. Iskoorkii Farmaajo u yaalla Garowe soo dhaweyntana iyagaa maanta jibiyey. Qaabkii u jibiyey waa maxay? Bal fiiri ninkaas magaalada banaan Farmaajo barxadda lagu soo dhaweeyey Garowe. Ninka ra-iisul wasaaraha magaalada dhexdeeda Laascaanood ma ahayn meeshu, waxay ahayd magaalada banaankeeda ahayd. Waxa madax madow waana la kala garan waayo, iyo baabuurta iyo dadka waa la kala garan waayo. Waxaas marka maxaa keeni kara? Waa shacab maanta SSC Khaatumo waxay haystaa u bisil dowladnimada, dowlad curdun ah oo fahmaysa waxa ay Soomaali kala dhexaysa, rag dhiig soo dhiig baxay oo soo samray oo waxaa Soomaali ay ka rabaan garanaya, waxa iyaga laga rabana laga helaya baa maanta maamulka jooga. Marka isha sharashuurka Allah ka hayo, aamiin. Xaasidiinta Iyo maseereyda iyo mulaaxa xameytiyiinta iyo imaaraad ushaqaynta iyo laaluushqaatayaasha ishooda meesha Allah ka hayo. Ra-iisul wasaaraha Xamsa soo haray. Xamsa taariikh aan Soomaali ka dhicin ba maanta dhiga. Dowladdiisana waxay noqotay dowladdii u horreysay oo 55 sano kadib tagta bay noqotay Soomaaliya. 50 sano kadib waxaa ugu dambeeyey mas-uul Soomaaliya oo Laascaanood taga. Waxaa ugu dambeeyey madaxweynihii lagu dilay waa ugu dambeeyey. Ra-iisul wasaaraha miqaal waa lagu dilaya, waa lagu mulaaxinaya, xabadaa ku dul maraya, gantaallaa soo ridayna, plastic baa soo socda, meesha ha tegin. Kuwaa arkaya xataa leh, "Ilaahayow, waxaa naga dhacay, Ilaah waxaa naga dhacay, qowl baa naga dhacay, nin qowl ka dhacay, Ilaah waa nin qolof ka dhacday." Xaloo dhan baa ku heyna. Ilaah waa beentood. Qowlka annagaa ugu horreynay oo gacanta annagaa ugu horreynay oo maamulkana inaan Soomaali rabno Ilaah annagaa ugu horreynay. Waa beentood, wax ka jiraa ma jiraan, habaar wey kuwa waxood. Aad baa idiin salaamaya, guulaysta. Waa wada guulaysanay, Soomaali oo dhan baa guulaysatay. SSC kaliya Khaatuma ma guulaysan. Kuwo waxaa arkaya xataa Hawiye ayaa leh, "Ha, Xasan Sheekh Maxamuud dhabarku iska toogtay." Walaalayaal, yaa wax weydiinaya cunug yar Hawiye ayo meeshan ku wareeray? Yaa siyaasad weydiinaya meesha? Ma Hawiye keliya Soomaaliya leh? Hadday gaaji ku hayso, reerkaaga tugso walaal. Meeshan Soomaali oo dhan baa iska leh. Hawiye ma leh, Daarood ma leh, Cisaaq ma leh, qof le ma jirto. Waa kuwa xanuunka, kuwaasoo kale waxay qabaan xanuunka Puntland virus ku dhacay oo kale. Waa tiim Deni u diiwaan gasho wey, mulaaxa xameyntii tiim u diiwaan gashado Hawiyaa weye. Khayr Allaasi. Barnaamijkan barnaamijka inta beejka isha ku hay wixii wararay cusub. Meesha nina kuma raaligeliya anigu. Ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, inuu dalkani soo hagaagayo, dowladnimo buuxda la helayo, shabaabka laga adkaanayo, kulligeen inaan guulaysanayno, wixii xun inaan ummadda ka qabanno, wixii wanaagsanna isku sheegno. Asalaamu calaykum.